War kalamaanay, xaqiiq weeraan ahayn iyo xasrad baa dad barteene. Xilkii ra'iisul wasaaraha Xasan Sheikh magacaabo Xamse wiil la yidhaahdaa xaashi loogu saxeexay. Waa tii la isla xulaayay, xaggee buu ku dambeeyey?
Axmedow, been la xagaafsha xaglahay ka jabtaahe, xaqiiqdii lama haayo, xantaasow ku ekaay.
Howi ii magame hamii maalin lagu bedeli ii hoosnaaw hadaglakihiriiwa.
War xaqiiqa ka dheeroon xod ogaal laga koobiyo xanfareesh kama daalno.
War xog waa la raboo xilligaan hadda joogno xilka ra'iisul wasaare Xasan waa ka sugeenne, heeska xiiminin ee xawaaraynta yareeya.
Waayahay, adiguma dirgax baad iskala soo boodaysaa iyadoon lagu dhawaaqin?
War ra'iisul wasaaraha waa la magacaabay.
Warawowood la jennee, kollayba mar haddii nala soo hadal qaaday nalaga laaban fili maaye. Xalay lagama seexanin Jigjiga, Kismaayo, Dhagaxbuur, Goday iyo Qabri Dahar.
Weligay ra'iisul wasaar may kuwaalnaan layaabtana wadaniyow hali. Waa sidaahaan rabne, Xasanohow rume. Yeerteena.
War nin la yidhaha Cabdishakuur Af Magaxsho ka tirsan halgamayaashii ONLF ayaa arkay xalay ayadoo qarri jiqoo dirgax iyo dabaaldeg laga ciyaarayo, ra'iisul wasaaraha lagu soo dhowaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninka la sheegayaa hadduu run yahay, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waddankiinna xoraysta."
Warawowood la jennee, social mediayihii baa nawaaley ha noogu sii darine.
Waa la magacaaba miyaa tidhi?
Maxaan freeshaad soo heshay?
Agaa warbadhihii bulshada baryahani wareersho burbagandiya been iyo baasun bay shubayaane, oo bar yutuubarayaalo bayjajbii lagu raadin boostigay dhigayaanba ka idlaaday baryootan oo fiyuuska badan ayee bilaah baan idinku dhaarshay, igu booba followda iyo shareta higa bakhaylin iyo liketa baasha ka saariya waxaasuun baafinayo xalay bay u baanayde, bal warkiinna isiiya.
War go'aan ahayn waa ku fahmaye. Hadda ma gabaygaan aad ra'iisul wasaaraha u tiristay baan like iyo love iyo share iyo followba kuu saaraa?
War hankoolanka wali fadaw adama fahgne wali bangaraase. Waa sidaahaan rabne, Xasanohow rume.
War waxaa la yidhi islaan aan weligeed dhalin ayaa carruurtii dariskeeda waxay ku tiri: "Waan safrayaa, magaaladan aadayaa, nacnacna waan idiin keenayaa, ee galabta markaan soo socdo igu soo ordoo waxaad idhahdaan hooyo, hooyo, hooyo." Carruurtii waxay maalintii oo dhan sugaanba, galabtii markay soo muuqatay bay ku soo yaaceen ayagoo leh hooyo, hooyo, hooyo. Ayana inta faraxday oo dhoolla caddaysay oo nacnacii ku firdhisay bay tidhi: "Saadiin sama leh."
War muddadii bisha ahayd waa dhammaataye, ra'iisul wasaaraha ma sidii Rooblaa 2 bilood la raadinaya?
Waxay su'aali ka taagan tahay bishaan aan dastuurka ku qorrayn laakiin sunnada siyaasadda ahayd, ma waxay ka bilaamaysaa maalintii madaxweynaha la dhaariyey, maalintuu xafiiska la wareegay, mise maalintii la caleema saaray?
War taariikhda maxaa ka rabtiin? Waa la magacaabay.
War xildhibaan Xamsi ma wuxuu u dallacay ra'iisul wasaare?
War adigu ma jawaariyaa tahay yaa ku bara sharciga?
Warnimaa waxaa maqli jiray fiqi haddii la waayo ma loo fadhaa.
Shamsoy malan fidhi oo barti reedan suurkalka tumuday.
Aryamadeeyo waa marantahe, dastuurka kuma qornaa la yidhi. War madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha Twitter kuma magacaabin, toosaa loo daawanayay.
Waa sidaahaan rabne, Xasanohow rume.
War ninka calafugalaa la magacaabi doonaa ee Soomaalida waxaa la gudboon inay dhahaan: quwad iyo adaa taag lahoo qaniyaho weyne, qarannimaan ku weydiisaniyo dawlad qiimo leh, allow qalinku qayrqaba ku dhaco qaadiraa tahay.
War Xamse Cabdi Barre waa aqoon-yahan dhallinyaro ah, qurbajoogna maahane, waa qorrax joog dalka waxa ka jira og.
War haddii lagu riyooday waa rumowdaye, soo dhoweeye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waradhahay warka waa afduubtaane. Maanta waxaa kalamaan iyo maamulka Raadiyo Kulmiye qaabilay oo xafiiskiisa kula kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, madaxdana xagxagashada ka dhaafa ma yidhi.
War ra'iisul wasaar Rooble weliba aray kalamaanay madaxdii isha abkaba rumaan sheegasan. Marka dadaalkiinna lama laaba, hanuunkana madaxda ku dhaafa.
Alla ilahay nin xilgubaa intaa garta.
War ra'iisul wasaare Rooble 4 sano kadib sow musharax madaxweyne ma ahan?
War su'aashaa horaa la weydiiyo, wuxuu yidhi Meeshaan kulaylkeedaan arkayo inaan ku soo laabtaa iguma fududa.
Warawowood la gub ra'iisul wasaare Rooble oo doorashadii iyo dhibkuu ka soo maray ka sheekeeyey wuxuu yidhi: marmar baan isdhihi jiray dadkan doorasho uma jeedaan, Ilaahayow maxaad culayskan ii saartay.
War kalamaanay xog leedinkuma qarsan karee, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu kaloo yidhi: waxa ay soo martay xildhibaanadii la soo doortay inaan inta mid mid u waco aan ku baryo kaalay walaalow dhaaro oo shahaadadii qaado si aad xildhibaan rasmiya u noqoto, ayaguna gadaalka baqayoo diidaya.
War xil ninkii isi saaraa xanaftiisa yaqaane, xilligou yimid Rooble hawsha waa ku xakaaray, xogtiisaan maqlayaa.
Aryaa taashow, horaa waxaa loo yidhi ratigaheeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeyo waa yaqaan. Mugga nin doorasho aan lala wadin keligii wadi maagay walaxow ku dhibtooda nabee inuu soo arkay.
Warna miyo aan waliba hubee sa'ragikiilikii fadi magaarjee fadaayan lankikii dhidid badanga ku fahi.
War Cabdillah war dhameeyo wuxuu yidhi: waxaa tartaa tilmaamanoo taariikhi madoobi kuuma taal.
War kalamaan madaxdu waa ka baqi jireene, Rooble ma u bareeray inuu la kulmo indha adaga?
War ninka Fahad Yaasiin xilkiisii u bareeray miyaa kalamaan u daahaya?
Asagay u taallaa.
War horta Rooble ra'iisul wasaaraha cusub xilkii ma ku wareejiyey?
War Shamsoy, qadadii aadanba weli karine xil leesku wareejinayo maxaa qoorta kuu geliyey?
War inantu hadday xil rabto inta wasiirrada la magacaabayo may sugto.
Warwar ma haysiina, wasiirka ganacsiga dalka Baakistaan waxaa la yidhi wuxuu ku amray dadweynaha dalkiisa inaan qofku maalintii laba koobo shaaha ka badan cabi karin, maqaayadaha shaahuna 3 saaca habeennimo kadib inaysan furraa karin, sababtoo ah dhaqaalihiia hoos u dhacay buu yidhi, shaahana baabi'iyey lacagtii.
War sida Soomaalida miyaa Bakistaana shaha u cabaan?
Aryaadhaha yaryareestaa wiilkii la tuugaahaa la yidhi.
Aryaada waa yaabe, hadduu dhaho wasiirkii ganacsigu yaan wax la gadan, saa la yeelaa?
War Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirka iskaashiga ganacsiga Somaliland iyo Finland.
Haye, mallaankaa isku xidhaya.
War horta Soomaali heshiisa dunidana heshiis laah baa la isku ogaaye, Finland haddana maxaggay ka jiirays?
War ma Somaliland baad Soomaali ka xigtaa?
War Kenya maanta waxaa la yidhi gobolka Gada ayay duqayn badan ka geysatay, waxaana la leeyahay dad shacab oon waxba galabsan ayay baabi'iyeen. Marka Soomaali heshiisa dunida lala heshiisa waa diidan yihiin miya?
War Kenya xadgudubkii lagu eedeeyo safiirka Soomaaliya shirka uga baxay waxay dhaheen raalligelinaan ka bixinaynaa, waana qalad aan ku talagal nooga dhicinay dhaheen.
Waayahe, yaa kaloo sameeyo calanka Somaliland iyo safiirka Somaliland soo fadhiisiiye?
War malaha intarsan caroonayo ma aysan ogayn.
War Soomaaliya haddii Kenya Somaliland dawladu aqoonsanayso maxay uga xanaaqayaan? Ayagaaba dadka u xigee.
Warnimo horaa waxaa loo yidhi usha doqonta waa loo dudaa mana dareemaane, dabadeed dushaa laga marsaa duul horaa yidhiye. Kenya waxay samaynaysa ula kac ayay u yeelowaysaa.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo beel Ceergaabo ku shiraysa la hadlay wuxuu yidhi: dhuxushaad goysaanoo deegaankii waa xaalufiseen, dad faramaranoo waxba hambaynna waa noqoteen, beeshiioo ka carootana qayladhaanteedaa baxdoo qur'aanjuu isku jafay.
Aryaadhaha Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo xasaradaha siyaasadda Somaliland ka warramana wuxuu yidhi: Muuse Biixiyo waxaan ku leeyahay waddanka deji, minaad hee diiddana waa yeelkada.
War Cabdilow, waa adiga saliite leexadu ku sidate hadba la'aan cuskanaye, maxaa luray naftaadii? Muxuu ku dari waayey?
War Gaboosow, Agwaan Axmed Salaamaal Bidaxo uu dhihi waaye: bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacaylbaa nugu kaa qasbaaye khayrkaama waayine.
Warwar ma haysaane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bilow-aadanimada iyo abaaraha iyo wafdi ka socda hay-adaha gargaarka beesha lixaad ayaa tegey Buulo Burde, waxayna la kulmeen dad badan oo dhibaataysan, waxayna u ballan qaadeen in gurma deg deg ah lala soo gaari doono.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Buulo Burte ma garabeeshina u aado wahee ku dhashaan maqlaye.
War adigu kalamaanay dad dhibaataysan intay u gurmada xataa ma siyaasadahaydiin?
War xan iyo xagxagasho lagama waayo kalamaanay, adkaysiyaa la rabaa.
War ra'iisul wasaare Rooble ballanta oo u qaada agoonta booliska qayb ka mida oo fuliyey.
War Jenaraal Cali Gaab gaadiidkii ra'iisul wasaaruhu keenay ma ka guddoomay?
War inoo garablika sii waaba fadaa Algaab ma inku guddoomi waaye.
War Jenaraal Caligaab agoon maahane, waa agoonta aabba u nool.
Horta musalsalkii miyaad weli wediin adinku mase wax kalad haydiin?
War kalamaan baabaa ka mida musalsalada dadka wereeriya, maxaad kuwa kale u sheegaysaan?
War madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi qayb weynaan ka qaadanay isbeddelka Soomaaliya ka dhacay.
Ra'iisul wasaare waa la ii diida miyuu raaciye?
Warnimo udani hadda ma mucaarada mase waa muxaafad?
War ma waalantiintani waa madaxweyne.
War isuga madawiine ah madawiine kale weydiyaay.
War asagoo madaxweyne ahba ra'iisul wasaaruu rabay.
War musalsalkaa naga daaya.
War noloshaa musalsalaha lagu yidhi.
Aryaadhaha musalsalkaasaan ku keenayo Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how Musalsal murun keenaya lagu mashquulay maalmahan. Musalsal murun keenaya lagu mashquulay maalmahan.
Weligay ra'iisul wasaar may ku waalnaan liyaabtana wadaniyow hali. Waa sidaahaan rabne Xasanohow rume.